Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Xubnaha madasha wadatashiga qaran ayaa la sheegayaa in khilaaf uu soo kala dhex galay sababo la xiriira doorashada Puntland. Shirka oo lagu waday in mar hore lasoo gabagabeeyo ayaa xubnaha shirka u kala jabay laba dhinac, kuwaasoo isku mari waaya in loo hambaliyay Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalk Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inay diideen in warmurtiyeedka lagu xusay in hambalyo loo diro Puntland. Madaxweynayaasha kale ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa iyaguna isku saf noqday in ay mudan tahay in Puntland lagu bogaadiyo doorashada qofkii codka ah oo ay qabteen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Garguurte ayaa ila madax bannaan waxa ay xaqiijinayaan inuu ka diidan yahay xubnaha kale in lasoo hadal qaado doorashada Puntland oo isagu u arka midaan habbooneyn xilligan. Lama oga sida wax laga yeeli doono maadaama madasha hadda ay isku khilaafsan tahay in doorashada Puntland ay mudan tahay in laga hadlo oo tallaabo wanaagsan lagu tilmaamo maadaama ay fureen dhabo cusub. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kol hore sheegay in Puntland uu ka dhici doono qalalaase haddii aan laga baaqsan doorashada qofkii codka oo ay golayaasha deegaanka ugu dambeyn ay qabteen. Horjoogaha Damuljadiid Xasan Garguurte iyo xoghayntiisa Xamse Marxuum ayaa labadaba waxa ay diidan yihiin doorashada qofkii codka oo ay Puntland qabatay, iyagoo ku tilmaamay in dhibaatay u horseedi karta dadka Puntland. Puntland ayaa indhaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba tustay in la qaban karo doorasho dadweyne ay ka qayb galaan, lagana gudbi kara nidaamka dalka ragaadiyey ee doorashooyinka dadban. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo muuqaal gaar ah iska soo duubay ayaa ka hadlay doorashooyinkii qofkii codka ahaa ee 25-kii bishan May ka dhacay deegaanada maamulka Puntland, taasoo lagu soo doortay golayaasha deegaanka 30 degmo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland. Ugu horreyntii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa shacabka iyo hoggaanka sare ee Puntland ugu hambaliyey tallaabaday u qaadeen dhanka dimuqraadiyadda. Shacabka, hoggaanka iyo waxgaradka reer Puntland waxaan ugu hambalyeynayaa runtii tallaabadaasi wanaagsan ee loo qaaday dhinaca nabadda iyo dimuqraadiyadda, ayuu yidhi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaa sidoo kale sheegay in doorashadan ay horseedi doonto in deegaanada kale ay ku daydaan, islamarkaana ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxa ay horseedi doontaa in ay gobollada kale iyo deegaanada kale ee Soomaalida in sidaasoo kale ay ugu dhacdo doorashadaasi. Marka waxaan leenahay hambalyo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Sidoo kale tallaabadan ayuu ku sifeeyey inay tahay mid horey loo qaaday, islamarkaana dhiirigelinaysa hanaanka dimuqraadiyadda guud ee dalka Soomaaliya. Waxaa kale uu intaasi kusii daray in doorashadani ay muujinayso in laga gudbo hababkii hore ee wax lagu soo dooran jiray, maadaama ay dadweynuhu codayn karaan. Waxaan leeyahay waa tallaabo loo baahnaa oo waqti dheer la sugayay oo timid xilli munaasaba. Runtii waa wax dhiirigelinaya in hanaanka dimuqraadiga uu gaaro meel walba, lagana gudbo hababkii kale ee wax loo soo dooran jiray, ayuu mar kale yidhi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba Puntland ayaa haatan ku howlan tirinta codadka doorashadii dhacday oo ay ku tartameen ilaa iyo 7 urur siyaasadeed, waxaana haatan la shaaciyay natiijo hordhaca oo muujinayso in aad ay isugu dhow yihiin codadka ay heleen ururada, gaar ahaan Kaah iyo Mideeye. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si weyn u bogaadiyey doorashadii dhawaan ka qabsoontay deegaanada Puntland, taasi oo loogu dareero codbixinta doorashada dowladaha hoose ee maamulkaasi. Kheyre ayaa ku tilmaamay inay tahay maalin weyn oo taariikhi ah, taasoo mudan in lagu xuso diiwaanka cusub ee sooyaalka dib u dhiska dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. In dad ku dhow 400,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ay doortaan madaxdooda waa guul la hubiyey oo mudan bogaadin iyo garab istaag, ayuu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ku yiri qoraal uu ka soo saaray doorashadii dhawaan ka dhacday maamulka Puntland. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Puntland, si gaar ahna waxaan bogaadinayaa guddiga doorashada, xisbiyada iyo maamulka oo ka dhaweeyey in muwaadiniinta ay helaan xaqooda dastuuriga ah ee dhigaya inay doortaan madaxdooda si loo helo hoggaan taya leh oo lala xisaabtami karo kuna yimid rabitaanka bulshada. Kheyre ayaa ka dhawaajiyey in dhacdadani taariikhiga ah ay farxad gelinayso qof kasta oo rajo ka qaba in Soomaaliya ay ka hirgasho doorasho qof iyo coda oo saldhigga tartankeedu yahay in shacabka lagu kasbado hufnaan maamul, daacadnimo, aqoon iyo ammaano. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu siyaasiyiinta reer Puntland iyo maamulkuba ugu baaqay in wixii khilaaf ah ee taagan lagu xaliyo miiska wadahadalka ayna u turaan nabadda. Shaqo walba oo la qabanayo waxa ay yeelan kartaa dulduleel iyo dhaliil, waxaana ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta reer Puntland in madmadowga siyaasiga ah lagu xaliyo wadahadal, isu tanaasul iyo sharciga qoran, loona turo nabadda iyo horumarka ay haysato Puntland. Hambalyo Puntland, hambalyo Soomaaliya, hambalyo dimuqraadiyadda iyo awoodda shacabka, ayuuna qoraalkiisu kusoo koobay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaana soo badanaya siyaasiyiinta iyo shacabka taageerada baaxadda leh u muujinaya doorashada taariikhiga ah ee Puntland ka qabsoontay, taasoo ay ka biyadiidsan yihiin Xasan Garguurte iyo xoghayntiisa Xamse Marxuum, kuwaasoo horey uga hanjabay in Puntland ay maalmo kooban ku burburin doonaan haddaysan ka tanaasulin doorashada qofkii codka ah oo ay qaban doonaan. Hadda waxay u muuqataa in Garguurte iyo Xamse Marxuum looga itaal roonaaday hardankii iyo dagaal siyaasadeedkii ay wadeen.
Waxayna caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed wada taageereen doorashada Puntland ka qabsoontay. Xitaa waxaa khilaaf iyo dagaal ku kala tagay raggii uu Garguurta Muqdisho isugu yeeray ee madaxda maamul goboleedyada, kuwaasoo badankooda taageeray doorashada Puntland, halka Axmed Geedanaar keliya uu noqday madaxweynaha maamul goboleedka ee Garguurta iyo Xamse Marxuum ku raacay in la diido doorashada maamul goboleedka Puntland.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo qayb ka ahaa midoogii musharaxiinta ayaa wada qorshe ka dhana Villa Soomaaliya, islamarkaana ay uga hortagayaan in Villa Soomaaliya muddo kororsi sharci darra ay samaysato, maadaama Villa Soomaaliya haatan guddoonka golaha shacabka ay ku cadaadinayso in marka uu furmo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in loo sameeyo muddo kororsi sharci darra, islamarkaana muddaxileedkooda dastuuriga ah wax loogu daro, taasi oo haatan ay ka soo horjeedaan xubnahan qaybta uu ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana Saciid Cabdulaahi Deni haatan casuumaadda ugu sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda ku ah maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni. Xubnahan ayaa la sheegayaa in kulan xasaasi ay ka yeelan doonaan qorshaha Villa Soomaaliya, islamarkaana haatan ay dareemayaan in Villa Soomaaliya ay diidan tahay in 2026-ka dalkan ay doorasho ka dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuna ay doonayaan inay sii joogaan ilaa iyo 2028-ka, taasoo ay u arkaan mid qalqalgelin karta geedi socodka dowladnimada iyo nabadgelyada dalkeenna. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha qaybta ka ahaa midowda musharaxiinta ayaa la sheegayaa in Saciid Cabdulaahi Deni ay ku taageereen doorashada uu ka qabtay deegaanada maamulkiisa ee codka iyo qofka ah, islamarkaana Villa Soomaaliya gebi ahaanba doorashadaasi ay isaga aamustay oo ay u aragtay mid halis ku noqon karta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaysa in muddo kororsi sharci darro ay samaysato, halka doorasho qof iyo coda 2026-ka dalkan ay ka hirgelin lahayd. Doorashadaasi oo noqotay mid indhaha u furta shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba meel walba ay joogaan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay dareemeen in dalkan doorasho dimuqraadi ay ka dhici karto, balse hoggaanka haatan villada jooga uu hortaagan yahay arrintaasi oo uu diidan yahay in 2026-ka in dalkan doorasho dimuqraadi ay ka dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal badan ku bixiya fashilinta doorashadii ka qabsoontay Puntland ayaa ku guuldaraystay, iyadoo war-saxaafadeed shalay uu soo saaray hogaamiyaha Puntland uu si dadban ugu garaacay Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ku sheegay inuu ka guulaystay Villa Soomaaliya iyo shirqooladii ay u maleegayeen doorashooyinka Puntland ka qabsoomay. Qabanqaabada shirweynaha ka furmaya magaalada Garowe ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaaladaasi, waxaana isku diyaarinaya wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa shirkaasi lagu aas-aasaya isbahaysiga ka dhanka Villa Soomaaliya, islamarkaana looga hortagayo muddo kororsiga sharci darrada ah ay Villa Soomaaliya haatan ka wada gudaha labada xafiis ee ugu sarreysa ee dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horey u mucaaradsanaa siyaasadda qallafsan ee tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu la wareego la soo baxay, ayaa waxa uu haatan isku diyaarinayaa in si rasmi ah u soo shaacbixiyo mucaaradnimadiisa. Wixii warar ku soo kordha daawadayaal qorshahan ay wadaan xubnahan ku shiraya magaalada Garowe waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo.